Khitaamay joogtaa Ilaah idankiisa. Waxaan u dhiibaa sheekhayna Sheekh Cabdinaasir, insha Allahu tacaala.
الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم عليه وصحبه أجمعين. إلهي yaa mahadla dhaha kulligiin nicmadiisa kala go'a aan lahayn oo uu nagu mannadaystay oo uu daata ahaan u mutaystay aan ugu mahad celin. Midda kaleetood oo uu nagu mannadaystay oo hadda cawada aan u fadhinno, ayadana waa uga mahad celin. Insha Allaahu khayr Allaha noo dhambale. Waxay ku ficilneed in waqti la haysto ee kabacdi khayraadkii lasoo arkay bal laysu shaagshaaggo. Waxaase waaye waqti hadda lama haayo. Soo dhoweynta aadna soo dhoweyseen abaal Allaha idinkaga dhigo. Waalmalaa'ikatu yadkhuluuna calayhim min kulli baabin salaamun calaykum bimaa sabartum fa nicma cuqbaddaari. Abaalmarin Allah idinkaga dhigo. Wakhtigii aad diyaargarowga gasheen wakhti dhow ma ahayn, wakhtigii nala sugaayo wakhti dhow ma ahayn. Howlo badanaa la soo deeyey. Malaa'ig jannada albaabyaalkeeda ha idinkaga soo gasho ayagoo dhahaya salaamun calaykum bimaa sabartum fa nicma cuqbaddaar. Taas Allah idinku abaalmariyo. Wax kaloo hadda aan sheegna ma kasaynee, midaas Allah idinku abaalmariyo. Khayr Allah idin siiyo. Waxaa la hubaa annaga inaad naga murug badneedeen, waa la hubaa. Intaan uun meelihii mashaahidda ahaa iyo aan fiirfiirihaynin, idinka utuna idinku taagneed, kor baa idin haysay. Jamaacadii waxay ku bixi doonaan, saa wax naqan doonaan. Marka insha Allaahu fadliga iyo khayrka idinkaaba hesheen. Waxaadna ogaatiin ducadii aad ducayseen Ilaahay waa aqbalay, nabadowna nagu keenay. Alxamdu lilaahi uma alxamdu lilaah. Haddii Ilaahay idmo, waxaan hadalka kusoo gaabihaynaa Kacbadii musharafada ahayd oo afarta tiir lahayd, annagoo indhaha ku hayna oo dhammaanteen rijaalan wa nisaa'an ah aan idinsoo ducayn. Waxaan idinkugu soo ducaynay qof kastoo idinka mida in Ilaahay uusan oofsan iyadoo makaankaas uusan geyn. Maalintii jumcada ahayd oo aan soo baxaynay, markii jumcadii faradka ahayd aan gudannay, qubbadii cagaarneed oo qubbatul khadraa ahayd annagoo qaabilsan oo rijaalan wa nisaa'an ahna waa idinkaga soo duceeyey. Intaas Allaha idinku anfaco. Wax alla wixii xawaa'ija oo ikhwaanka iyo ikhwaanka axbaabtiisa intaba ay noo dhiibeen, baabka nabigaan soo dhignay calayhi salaatu wasalaam, waana u sheegnay baabka nabiga wixii la dhiganama wax la helayo waayo. Ka horna waxaan soo dhignaa baabkii Ilaahay oo Baytullaahi alxaraam ahay aan soo dhignay. Marka intaas xoogay dadaalka sii badan waa kari weyn. Haddii aan heli karno waaba la yeeli lahaaye, waa kari weyn. Intaas Allaha noo wada aqbalo, Allaha noo wada aqbalo dhammaanteen, inta meeshaan xaadira iyo intii kaleetoodoo jecleed inay soo xaadirto oo jamaacada ka mid ah. Markii aan ducayhaynay waxaan ku shardinay qofkii ducayhaya jamaacada iyo axbaabtooda inuu u duceeyo, oo jamaacada keliya uusan ku gaabin, jamaacada iyo axbaabtooda inuu u duceeyo. Marka rag badanna waa noo duceeyeen, haddana insha Allaahu waa noo ducayhayaan insha Allaahu. Ragga inta muhiimkaana magacyaalkooda xataa waa magac dhownay. Ragga waaweyn oo meeshaan fadhiya akhyaar ay ka mid yihiin, meeshii waa kusoo magac dhownay. Allaha noo wada aqbalo, Allahana naga aqbalo insha Allah. Kuwii meesha ku naqnaqda Allaha naga dhigo. Qof walba markii ay niyeysato wixii Ilaahay wixii ay ku tegi lahayd oo fudud Allaha u sahlo.
Jamaacada qaarkood waxaa meelaha aan ka maqalnay jamaacadan oo intaas ah oo haddana xer ah inay meeshaas tagtaa xoogay suuragal ma ahane, xoogay yaa fangareeye, xaggee wax laga helay? Ma dowladda xaggeeda maa wax laga helay? Yaa waxaan idiin sheegaynaa, dowlad nama fangarayn, dad kaleetoodna nama fangarayn. Mudarisiintii waa ma og tahay safarkan hadda soo boodda ma ahayne, 15 sano ka hor niyadiisa iyo dadaalkiisu ou bilowday intaas. Marka waa uun Ilaahayna waa la tuugaayey, xoogaa isticdaad bartiisna waa la isku dayaayey. Shilin xertu aysan bixin laguma aadin meeshaas. Marka alxamdulilaahi, taasna ha la ogaado. Qofkii xoogaay qalbiga wax dhila laga gelsho, hadday ku hadaaqdayna ha ka tooba keento, haddaysan ku hadaaqinna saas ha ogaato. Insha Allaahu dhammaantayn meesha Allahana wada geeyo, Allahana na wada aqbalo, Allahana na wada aqbalo. Maxabadayna iyo showqayna iyo hilowgeynana Allaha siyaadiyo, maxabadayna iyo showqayna iyo hilowgeyna Allaha siyaadiyo. Meeshaas qof tagtay inay kasoo tagtaa waa ku adagta, waa ku culusta. In oo soobanaha dhabarka loo jeediyo aaday u culusta, laakiin hadda lana huri maayo oo waa dana badanaa laga soo tegay. Marka insha Allaahu ducada tii horena Allaha aqbalo, tan dambena Allaha noo aqbalo. Akhyaartii xagga ka timid waxaa ka mid ah Macalin Cumar, afartoo ducaa waa noo dhahaa. Sheekhi oo sheekhan waayeelka ahaa ka mid ah oo aad noogu ducayhayo, ahlu khayrna ah oo aan soo jeclaan, asagana waa noo ducayhaa. Hal qofoo saddexaadna Macalin Ibraahimna waa noo khatima haddii Ilaahay.